Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Maamul goboleedka Puntland oo jawaab lama filaana ka bixiyay qorshaha lagu soo raray dadka reer Qasa. Lafta Gareen oo arrin xasaasi ah ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga oo war cusub ka soo saaray saameynta shidaalka ka socday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kale dibadda ugu baxay. Duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Bari. Puntland oo beenisay arrin ay faafisay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dagaal ka socda Puntland. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka hadlay qorshaha Israa'iil iyo Mareykanku ay ku doonayaan in shacabka magaalada Qasa loo soo raro Puntland oo ka tirsan Soomaaliya si ay ula wareegaan marinka Qasa. Yacquub Maxamed Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland, ayaa mar uu wareysi bixinayay tibaaxay in dowlad goboleedku ku farxi doono in ay martigeliso qaxoontiga reer Qasa haddii ay si ikhtiyaari ah u yimaadaan. Marka hore waxaan kuu sheegi karaa in Puntland ay ku taallo Geeska Afrika, Falastiinna ay ku taallo Bariga Dhexe. Ma jirto sabab qof looga soo eriyo dalkiisa loona keenayo dal kale iyadoo qofkaasi uusan doonayn inuu guuro. Laakiin wuxuu soo dhoweeyay dhaqdhaqaaqyo xor ah, taasi dhib ma laha, ayuu yidhi, waana soo dhoweynaynaa oo la eegayo sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cabdulaahi Maxamed Jaamac, afhayeenkii hore, ayaa sheegay in qaabilaadda Falastiiniyiinta ay faa'iido u yeelan doonto gobolka, ayna ka caawin doonto inuu taageero ka helo beesha caalamka. Dadka reer Qasa waa dad Islaam ah sida dadka reer Puntland oo kale, waxayna ku biiri doonaan casriyeynta iyo horumarinta dowlad goboleedka. Qiyaastii 10,000 oo qaxoonti ah oo ka soo cararay dalka Yemen ayaa keenay khibrad farsamo markii ay yimaadeen Puntland. Hadday yimaadaan reer Qasa Puntland, waxay heli doonaan ammaan iyo horumar dhaqaale beddelkooda, ayuu yidhi Cabdulaahi. Waxaana wanaagsan in laga faa'iidaysto fursadaha aan qorshaysnayn ee mararka qaarkood soo baxa, ayuu sii raaciyay. Bishii Maarso ee sanadkii hore, Puntland ayaa aqoonsiga kala noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan doorashooyinka iyo codbixinta tooska ah ee qof iyo codka ah, oo ay ka duwan tahay tii ku dhisnayd nidaamka qabiilka. Xiriirka Muqdisho iyo Garowe ayaa weli kacsan. Khabiir arrimaha Afrika ka faallooda oo ka tirsan Golaha Yurub ee xidhiidhka dibadda ayaa sheegay in hadalka boqolaal kun oo reer Qasa ah in loo dirayo Soomaaliya waxaan caqli gal ahayn. Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad fashilantay oo ay aafeeyeen rabshadaha jihaad-doonka. Fikradda ah in reer Qasa la geeyo halkaas waa fikrad aan shaqaynayn. Iyadoo uu xukunka hayo madaxweynihii hore Joe Biden, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa cambaareeyay dib u dejinta reer Qasa ee dibadda, isaga oo ku tilmaamay ayna ka dhalan karto mas'uuliyad darro. Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ay dowladdu abbaarayso sidii Falastiiniyiinta loogu rari lahaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa aaminsan in Trump taageerada buuxda ee uu siinayo fikraddan ay awood diblomaasiyadeed siinayso si ay u fuliyaan hawshan. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inuu shir la leeyahay xisbiga Likud. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhigeeda Itoobiya ayaa maalmahan ku mashquulsanaa calaamadaynta goobaha cusub ee ay ka shaqayn doonaan ciidanka Itoobiya ee ka qayb noqon doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee sanadkan ka bilowday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in Itoobiya baneyso gobollada Bakool, Bay iyo Gado, laakiin Itoobiya taas ka cagajiiday, waxayna si weyn iskaga riixeen in ay ka baxaan gobolka Gedo, sidoo kale gobolka Bakool ay ku fara adeegeen. Waxaase lasoo warinayaa inay aqbaleen inay ka baxaan qaybo ka mid ah gobolka Bay oo ay ku jirto magaalada Baydhabo. Caasimadda ku meel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed ayaa hadda si weyn ugu tiirsan kaalmada militari ee Itoobiya, waxayna ciidankoodu joogaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiim ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa damacsan in ay magaalada Baydhabo la geeyo ciidan ka socda wadanka Uganda, sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka. Isbeddelka ciidan ee magaalada Baydhabo ayaa noqonaya mid amni, sidoo kale wuxuu noqonayaa mid siyaasadeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la sheegayo inuu helay xogta ah in Itoobiyaanku ogolaadeen inay Baydhabo ka baxaan Inuu si gaar ah qodobkan ugala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalbaday in Baydhabo lagu daro goobaha ay sii joogayaan ciidanka Itoobiya. Sida ay ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya noo xaqiijiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab diidmo ah ama mid oggolaansho ah aan siinin Laftagareen, wuxuuna qabsaday in isaga laga warsugo muddo 10 casho ah. Laftagareen markii uu jeedinayay codsigan waxa uu heliyay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan weyn ku yeelan doonta haddii ay Baydhabo geyso ciidamo iyada ka amar qaata. Laftagareen waxa markaa ka dambeeya wuxuu kala dooran doonaa inuu ku baxo jidkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama inuu 100% isku dhiibo taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo go'aan ka gaadhaya mustaqbalka xukunkiisa Koonfur Galbeed. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto in ciidanka Itoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Laftagareen wuxuu qabsan doonaa inuu qaato go'aan siyaasadeed oo degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyay. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ka dhanka ah kooxaha dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambixi doona magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya. Madaxweynaha ayaa Daarusalaam uga qayb geli doona shir aan caadi ahayn oo looga arrinsanayo colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Shirka Daarusalaam ayaa lagu xoojinayaa dadaallada lagu daminayo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka, iyada oo Soomaaliyana ay mar walba diyaar u tahay iskaashi buuxa iyo taageero ku aaddan nabadda iyo horumarka mandaqadda. Safarada madaxweynaha ee dibadda oo tan iyo markii uu talada la wareegay isdaba joog noqday ayaa dad badan qabaan in laga maarmi karay, maadaama ay ku baxayaan kharashaad badan oo meelo kale looga faa'iideysan lahaa.